Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa alaba barnaamijka inla socodsiiya. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa doodaha labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya xarumahooda ka dhaca iyo sharciyada golayaashaas la horgeeyo oon falanqeyn inta badan ku sameyno, iyo hadba xildhibaanada qaar oo barnaamijka aan ku marti qaadno, isla markaasina qodobada muhiimka u ah in wax badan laga falanqeeyo aan kaga hadalsiino xildhibaanada qaar. Maanta barnaamijka waxaan ku eegi doonaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxay warbixin miisaaniyadeedka 2018-ka la wadaageen golaha shacabka, taas oo keentay markii dambe in xubno ka tirsan guddigaas ay ku kala arki duwanaadaan habkii warbixintaas golaha loola wadaagay, iyadoo intaasi kadibna ay jirtay in guddoonkii golaha shacabka uu soo saaro warqad qoraal ah oo ku sheegayo in dhammaan xubnihii guddigaas la kala diray, inkastoo guddoonka aanay u dhammayn. Haddaba barnaamijka maanta si gaara waxaan uga eegi doonaa warbixin miisaaniyaedkaas ee golaha ay la wadaageen guddiga maaliyaddu, saxaanshaheeda, habraacyadii loo soo maray iyo hadda halka ay wax marayaan ayaan ku eegi doonaa. Barnaamijkana maanta waxaa marti iigu ah xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo loo yaqaano Jindi, kamida kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xubin ka tirsan guddiga maaliyadda. Xildhibaan Cabdirasaaq, marka hore Goobjoog kusoo dhawow. Intaanaan warbixinta iyo meelahay salka ku haysa aanan u daadigin, waxaad faahfaahin naga siisaa afar kulan oo maalmo shaqo ah baarlamaanku ma kulmin, waana tii ay soo baxday warqad guddiga lagu shaaciyey in loo kala diray. Bal meesha hadda ay wax marayaan.
Bismillah. Maxamed Salaad iyo guud ahaan Goobjoog shaqaalaheeda iyo cameramanka waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina, waa idinkaga mahad celinaya. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaba waan salaamayaa. Waa sax, afar kulan oo golaha laga rabay inay kulmaan waa baaqday. Sababtuna waxaa macruuf ahoo ay u qabsoomi waysay liajli un khilaafkii soo kala dhex galay guud ahaan golaha shacabka, gaar ahaan arrinkii ka dhalatay riboodkii ama warbixintii uu keenay guddiga maaliyadda lagu qaybsamay oo guddiga dhexdiisa intuu ku qaybsamay mooshin dhexdiisa uu ka keenay maalintii buuq badan uu ka dhacay. Kadibna ay ka daba timid warqad keentay oo ka timid gudoomiye ku-xigeenka koobaad oo uu leeyahay guddigii waanu kala dirnay. Nasiib darro guddoomiyahana wuu maqnaay. Saan u fahamnay guddoomiyihii soo hadlay oo yidhi war ha laygu simo aan mar isla jaanqaadna iyo sababahaas darteed ayuu u baaqday. Ajandayaal kaleeto fara badan ayaa yiilay, laakiin iyadoo saan u malaynayna buuq laga baqayo oo golaha inay tenshinkiisa kor usii kaco darteed ayaa dib loogu dhigay. Guddoomiyihina waa yimide, waxaan rajaynaynaa marka hadda inuu fadhi ugu soo horeeyo furmi doono.
Waaya xildhibaan, bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa guddiyada golaha shacabka sida ay ku abuurmaan iyo marka guddi la kala dirayo cidda awoodda u yeelanaysa inay guddigaas kala dirto.
Maasha Allah, guddiga imaanshihiisa waxaa macruuf oo practical nu aragna xeer hoosaadkan u qorayaa.
Waa tahay.
Guddoonka golaha shacabka wuxuu sameynayaa xulasho. 275-ta waxaa la siinaya qof waliba waraaq, waxaa ku qoran foomkaas inaad saddex guddi aad ka qayb gasho. Saddexdaas guddi mid ka mid aad kusoo baxaysaa, sida badan 95%-na saasaa lagu soo baxay. Guddiga markuu guddoonka soo magacaabo, guddoomiyaha asoo la tashanayo, xoraasaadkiisa uu dhigayo, guddoonka guddoomiye ku-xigeenkiisa asoo la tashanayo, intaas markay keenaan wixii printer garaysan oo A4 ahaa magacyadii guddiyada, waxaa lagu shaacinayaa golaha dhexdiisa. Ayagaa israadsanaya guddigii, way shirayaan. Waxaa goobjoog ka noqonaya markay shirayaan guddoonka mid ka mid ahaa, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen koowaad ama kan labaad ka mid ah, ayadoo kaamirada oo golaha ay sawirayso oo live loo sawirayo ayaa doorasho cod ah oo qarsoodi ah la galaa, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen si xeer hoosaadka dhigayo iyo Xogayaha la samaynaya.
iyo xogayaha.
Intii la soo qaadaha golaha la keenaa, kaasaa lagu ansixinaya, gacantaag loogu ansixinaya.
Waa tahay.
Waa xulashada.
Xulashada.
Kala dirista nasiib daro annaga dee waxaanan alkitaab wasunna ahayn waad garan kartaa. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiran. Wuxuu haddaanayba qur'aan ahayn qaladaad fara badan waa iska yimaadaan.
Waa tahay.
Marka laga reebo qaacidada asalka in loo noqonayo oo wax waliba siday ku yimideen in loo celinayo, kala diristooda ay khasab tahay, haddana ma jirto xeer hoosaadkeenna meel ay ku qoran tahay guddi markii makaayil. Waa arrin ugub ah oonan weli dhicin guddi in la kala diro. Labada sanan joognayna maanan arag, aniga barlamaankii hore kumaanan jirin, ayadana ma inan dhicin.
Guddi marka wax xeer oo ka yaala marka la kala diraayo ma jirto, laakiin dee qaacidadaasi baa taalo, waana arrin hadda lagu baraarugayo, aan rajayna in lagu soo dari doono xeer hoosaadka hadda weliba qabyada ah.
Waya, warbixintii golaha aad la wadaagteen oo keentay in guddigu ay ku kala jabaan dabcan, oo xubno ka tirsan 10 xildhibaan gaaraya inay guddiga warqad u gudbiyaan oo ay dhahaan warbixintan markii ugu dambeysay iyo habraacyadii ay soo martaba ma aanan joogin, bal maxay tahay waxa keena waxaas?
Aadan uga xumahay horta khilaafka guddiga ka dhex dhacay, laakiin khilaaf soo booday buu ahaa, khilaaf asal ah muusan ahayn.
Waa tahay.
Labadii sano aan wada shaqeynaa dad saaxiiba ah oo kulliig ahoo aan haba yaraatee waxay isku qoonstaan marka laga reebo dee shaqada qodobkan sax ma ahay kana saxa iyo taxliilka iyo waxaan intaad ka keentay iyo itaabsi iyo tusi marka laga reebo, hadda natureka shaqada ba isaas iska tahay. Marka taas laga reebo weli ma jirin wax khilaaf ah oo guddiga soo dhex galay. Aniga wax khilaafa maanan ogeyn. Maalinta la diyaarinayay xubnaha saxiixay laftirkooda badankooda wayna la joogeen. Xubnaha saxiixay mooshinka ee khilaafka keenay qaarkood waddanka maynan joogin, qaar kalentana ka mid maba ahanba. Waxaan garanayaa dad meesha ku saxiixan xildhibaanada ka mid ah oo ani intaan ogahay aan guddiga ka mid ahayn aslanba. Warqadna loo soo qoray guddiga marka qof lagu soo daraya maalan, sababa yani munaasabad baa jirto, qofaa meesha ka baxay, yani qof kalentaa noo yimid oo lagu soo daraya, guddoonka awoodda iskale, guddoomiyaha golaha shacabka waraaq usoo qoraayo, guddoomiyaha guddigana wuu aqbalayaa. Markaasuu wuxuu dhigayaa guddiga, guddi hoosaadka guddiga oo uu dhiibaa, uu leeyahay war arrintaan jirto, qofkaan la keen. Annaga horta dad saas ah ku jira oon weli arag
oo meelo kale laga keenay.
Meelo kale laga keenay oo aanaba guddiga ka mid ahayn. Si kastaba ha noqoto ee dood badan aan ka soo marnay, dhibaato badan aan ka soo marnay arrinkan in la diyaariyo. Markii la soo gudbina waa sax, xeerarka xeer hoosaadka wax ka mid ah inaan la soo marin. Sababtuna waxay tahay laba sabab. Horta Soomaaliya waxay isaga shaqaystaa hadday mas'uul yihiin xataa qaab oo traditional ah oo trustable ah bay isaga shaqaysataa. Qalad labaadaa jira oo markii koobaad ma aha ama labaad ama saddexaad ma aha oo guddiga maaliyadda uu keeno report noocan oo kaleenta ah, miisaaniyadda ii sheeg, xisaab xirka 2016kii, ku noqoshadii 2017kii, miisaaniyadda 2017kii, 2018kii, waxaasoo dhan qaraaraadka la diyaarinhayay guddiga wadar ogol ku shaqaynhayay iyo trustableka hadda aan wax ku keennay. Ma jirin in warqadaha lasoo raaciyo, attendancega inta la saxiixo, photocopy laga samey, lagu soo lifaaqo ayuu xeer ka dhigayaa. Nacam, intii joogtay iyo intii ogolaatay intii diiday meesha lasoo raaci jiray, laakiin weligan maanan soo raacinin. Khalad jiray buuna ahaa, laakiin khaladka ugu weyn wuxuu ka dhacay xaqiiqatan annaga sida saxda waxaan u dhiibnaa guddoonka, guddoomiyaha guddi hoosaadka wuxuu u dhiibayaa guddoonka, uu dhiibaa golaha shacabka. Guddoonka golaha shacabka laga rabaa marka inuu soo mariyo meelihii kale intee procedure ay u baahan tahay sida guddiga joogtada ah. Annaga warqadeenna hadduunan soo marin ama report uunan soo marin guddoomiyihii markaas joogay uuna ka qirtay publicly microphoneka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka labaadaa jooga oona jeergaraynayay, hadduu qirtay qaladkaas inuu asaga leeyahay oo dadweynahana ka raali garaynayo, golahana uu ka raali garaynayo, aniga ma garan karo waxa oo cidda kaleento dembi loo raacan karo. Aniga ma garan karo. Haddii qof la ciqaabana asaga inuu isciqaabo ama asaga la ciqaabo, meeshan uu arrinta ku ekaato ayay aheeday. Khilaafkuna aslan ma aha wax guddi dhexdiisa ka jiray, waa khilaaf siyaasadeed oo xukuumadda xigta ka yimid sida ka muuqato. Maxaa yeele awal wax dhib anaga nagama dhexaynin, waxa waana la keeni jiray, wax dhibana ma jirin. Marka aniga arrinkaas ma khilaafkiisa saasaan u arkaa.
Waayahay, dabcan warbixintii markii golaha lala wadaagay, wasaaraddu waxay sheegtay oo ku adkeynaysay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlahuba in warbixintan warbixin siyaasadeed ay guddigu soo diyaariyeen. Aragtidaasna xildhibaano ka tirsan baarlamaanku way la qabeen. Ma adinkaa warbixin siyaasadeed soo diyaariyey oo sidaas warbixin siyaasadeed ay ku keentaan golaha hortiisa, mise warbixintiinii ayaaba la siyaasadeeyey?
Aad baa mahadsan tahay. Annaga warbixintan keena waxay ahayd warbixin xisaabeed, ma ahan warbixin oo faalla iyo problem kale iyo xambaarsan ma ahayn.
Waa tahay.
Ayagaana siyaasadeeyey, I mean wasaaradda maaliyadda iyo tiimka xukuumadda ka socdaa siyaasadeeyey. Annaga wax aan siyaasadaynay ma jirto, maxaa yeele annaga shaqaana loo diray. Waxaan rabaa inaan kula wadaago 14-kii bishii 11aad baa waxaa la soo saaray qaraar barlamaani ah oo ku noqoshadii miisaaniyaddii ay keenay maalintii la ansixinayay. Qodobkiisa toddobaad ah wuxuu farayaa in guddiga maaliyaddu ay keenaan warbixin maaliyadeed sanadka 2018ka intii bilowda lasoo dhaafay. Qaraarkaasay ku qorneed oo gacanta loo taagay.
Waa tahay.
Annaga xisaabaan keennay. Waxaa ka mid ah xisaabaadka aan keennay, annaga sidaan xisaabaadka laba qaybaan ka fiirinaa. Guddiga maaliyadda wuxuu ka fiirinayaa laba qaybood. Qayb waxa weeyo habraaca kharash bixinta, yacni Ma waafaqsan tahay xeerkii iyo qaraarkii baarlamaanka?
Waa tahay.
Ma waafaqsan tahay mase? Marna waxaa laga fiiriyaa dakhliga iyo kharashka, si sax wax ma u baxeen, waxaan masaxan yihiin, dhankaasaa laga fiiriyaa.
Waa tahay.
Annaga marka xisaabaadkii aan soo aragnay baan wax ka sheegnay, bixinteediina wax baan ka sheegnay.
Waa tahay.
Waxaana nagu filneeday muddo 2 bilooda. Bisha waxay ahayd bishii sideedaad waxa aan riboodkan soo diyaarinay, sagaalaad iyo tobnaad oo kaamil ah waxaan ku mashquulsanayn warbixintaasaan ku mashquulsanayn.
Waa tahay.
Waxaan la wadaagnay su'aalo fara badan oon live ugu yeerin inay noo yimaadaan, wasaaradda maaliyadda noo timaado. Wasiirka wasaaradda maaliyadda shakhsiyan waa ka suuroobi waayey, sabab kastaba ha jirtee, inuu noo yimaado.
Diyaaraddaas markay socoto, xubnaha hadda dhinac kale artidoodu qabto ma ku jireen wax socodintaas?
Nacam.
Haye.
Nacam.
Aroos.
100% bay ka joogeen, wax dhiba kama jirin.
Waa tahay.
Wasaaradda maaliyadda marka waxay noogu imaan jireenay hadba sida ay fursad u helaan. Xisaabiyaha guud aa noo imaanayay, agaasimaha guud aa noo imaanayay, agaasimaha budgetka noo imaanayay, wasiirka wasiiru dowlaha aa in badan noo yimid. Mar waa isla wada imaanayeen, hanti dhowraha gooni noogu imaanayay oo aan dalbanaynay, emailaan dirsanaynay. Yani xisaabta markay meel naga istaagtaba waxaan leen war waxaana naga khaldan, waxaan sii ku dhacday.
Waa tahay.
Ayagaa ayagoo gurmada noo imaanay, su'aalihii aan weydiin wixii nooga soo baxo ayaan anagu keenaynay. Marka xiga jadwalkan haddaan wax yar kula qaybsado, annagu golahu wuxuu ansixiyey budget, miisaaniyad buu ansixiyey. Miisaaniyadda uu ansixiyey madax madax uu ansixiyey.
Waa tahay.
Ee miisaaniyaddu lama dhihin 274 milyan weeye, adiga wasaaradda maaliyadda haddaad tahay saart u maamulo, lama dhihin. Mithaal haddaan kaa siiyo, meeshan waxaa ku qoran saddex boqol 813,000 oo doolar, waa akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta. Haddaad kor ka soo bilowda, meel kasta ood fiiriso, inta hadda starka saaran oo aan saaray aniga shakhsiyan waa khaladaad wasaaradda ay gashay oo ah budgetkii asalka aynaan ku xisaabtamin.
Waa tahay. Waa tahay.
Annagaa soo guurina golaha see loo geynaya budgetkii asalka ah waxaanan ahayn hadday keenaan. Waxaan wax ka weydiinay, war waxaan nidhi, war wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, arrinkan maxay ku dhacday oo aad u samayseen miisaaniyaddii ladin ansixiyey waxaanan ahayn? Gudaha inay wax ka badbedelaan xeerar bay leedahay, ayadana qaraar baa ka jiro. Wixii khalad ay ka galeen goonnima nooga warramnay, laakiin cilladda ugu weyn oo soo baxday waxay aheeday markay keeneen madaxtooyada kalenta waxaa ka maqan lacag 30,000 oo dollar ah, meelo kalenta waxaa ku kordhay milyan, meel waxaa ka hoos baxday 500,000 dollar hoos loo dhigay. Sababta markaan weydiinay waxay dhaheen annagaa isku badbedelnay. War hadda qaraar baa laydin siiyey, lacagta asalka aheeday, budgetka asalka siisi u daaya, laakiin waxa aad bedesheen, wixii aad ku bedesheen cidda awooddaasi samaysay, ma wasiirka maaliyadda mase prime ministerka sameey? Qaraarka labadaba uu ogolyahay inuu soo sameeyo, guddigana lasoo ogeysiiyo. Waxay rabaan ay badbedelo karaan, laakiin wasiirka wasaaradda maaliyadda kala bedelayo, ogeysiinaa jirto. Waxaa soo saxiixaya qaarkood ra'iisul wasaaraha soo saxiixayo. Nidaamkaad u marteen waa isla dabageli doonaaye, laakiin golaha wuxuu arkayaa wixii asalka ahaa inaad bedeshaan. Annagana waxaan maba fahmi karnaba, waxaan annaga idin ansixin baad keenteen. Way waan ku celinay, waan ku celinay, waan ku celinay, and that's why loo celiyey 2017 xisaab xirkeedii oo gebi ahaanba yani khaladka ugu weyn oo dhacay. Khalad fara badan oo kale gudaha ku jiro, laakiin waxa gudaha intaan la gelin xisaab xirkii 2017 markana loo keenay oo aan 2 bil ka shaqaynayn oo meelan ujeedino wayni baa qoraal official guddoonka aan u gudbinay oo guddoomiyahana intuu u qoray annagoo isku waafaqsan. Ama hadda ka maqashay guddiga dhexdiisa wax qayla arrintaasi?
Maya.
Guddoonka guddiga, I mean, oo guda oo guddiga guddi hoosaadka gola oo maaliyadda iyo miisaaniyadda ayagoo isla fadhiyay gacantaag iyo ogolaansho ku sameeyeen.
Maaliyadda.
Haddana wax qaylaha kama jiraan in lagu celiyo wasaaradda. Kadib markii soo dhamaystiri waysay wax aan fahmi karno. Marka aniga habeerat wax aan siyaasadayna ma jirto.
Waa tahay.
Waxaan qabaa marka sida saxda cidda siyaasaysa ayaga waye, meel xun bayna u aadeen. Haddii khalad laga galay oo wasaaradda guddiga uu khalad ka galay, waxay ku sahlan laba maada mid inay sameeyaan: inay guddiga ku soo noqdaan oo yidhahdaan, "War guddiga, waad naga been sheegteene, waxaan intay ka keenteen?"
Waa tahay. Waa tahay.
Way noo yimideen markii hore, inta wax waa ku qancin weynay, waa ku celinay. Hadday arkeen khalad in laga galay, waxay si tartiib inay u yimaadaan, guddiga la fariistaan, yidhahdaan, "War waxaan intaad ka keenteen waxaadan fahmi, adinkaanan fahmin karine, haddaan idiin fahamsiinayna wixii keena." One by one ay noola dhil gareen. Otherwise waxay aheeday guddiga inaan kala jabkiisa wixiisa laga shaqeyn. Hadda beeshii caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta wax fahmaya wuxuu garanayaa oona dareemayaa markii khaladkii la soo saaray kadib xukuumadda inay soo laba lixaadsatay oo la gaaray khalad labaad la galo, la guddigii hala kala diro. Arrinkaas sharcigana ma ogola. Guddoomiye ku-xigeenkuna xaq uma usan lahayn. Laakiin si kastaba ha noqotee, aniga ma qabin mana qabo guddoomiye ku-xigeenadeenna in khaladkii ay galeen dartiis uu u burburo golaha, uu khilaaf fara badan uga sii dhaco. Annaga isku mid aan nahay, guddoonkeena waa annagaa dooranay. Nacam.
Aniga ma qabin, khalad dhacay buu ahaa, sida loo sixi karin loo soco. Mar buu dhacay khalad, mar labaad uu dhacay, mar saddexaad uu dhacay, mar wuu dhacay, guddigan looma soo noqonin, waxaa la aaday dacwad. Mar labaad uu dhacay, publicly bu waxay u dhahay wasiirkii marka uu leeyahay, marka warqad buu saa u taagay, saa inta u taagay, waa taa xisaabta guddiga been bay sheegeen. Arrinkaas sax miya? Ma waxaa lagu xisaabtamaa gacantaag? Nin mas'uul oo hadlayo xisaabta waa taasa, hal shay kama maqlo. Maalinta waan la yaabnay, yani qof kastana uu garanayay, war haddayba xisaabtaadi saxan tahay, xisaab baa lagugu haystaa oo 1 plus 1 waa 2 baa laleeyahay, adina waxaa ku qoran zero, 2 plus 2 waa 4 baa la rabaa, 3 baana ku qoran, ma xisaabtantid. Marka annaga ma filaya meel ay siyaasad naga soo gashay ma jirto.
Wasiirku wuxuu sheegay in xubno ka tirsan guddiga ay ka doonayaan mashruucyo gaar in loo fuliyo. Ma doonis kaloo in ku jirta marka laga tago warbixinta?
Arrinkaas waan maqlay maalintii meesha ku dhaca. Horta arrinkaas isaga ceeb ku tahay.
Waa tahay.
Guddiga waxay xaq u leeyihiin ka xildhibaan ahaan inay wasaarad kasta tagaan, dadka ay matalaanana ay u raadiyaan xaqa iyo xuquuqda meesha uga maqan, ayaga laftirkoodana wixii danahooda ay raadsadaan. Sabab kastay u tegi karaan wasaaradaha iyo wasaaradda ay u tegi karaan. Taas macnaheedu maaha xataa hadduu shakhsiyaad khaldan jiraan, adiga xisaab baa lagugu haystaaye, maxaa siyaasad kala keenay? Yani meel ka dhac kalenta un wey, iska aflagaada kale weye. Aniga waxaan qabaa haba yaraatee arrinkaasi wax ka khuseeyo xisaabta guddiga uu soo gudbiyey iyo dacaayadda raqiiska ahee wasiiru dowlaha iyo wasiirku ay ka hadleen, aniga waxaan qabaa marnaba inaan meesha ku jirin.
Waayahay, guddoonku wuxuu sheegay marka laga tago in habraacyadii lasoo maray aanay warbixintan u dhammaystirnayn, sida in guddiga joogtada ah golaha lasoo marsiiyo. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey guddoomiyuhu in dukumiintiyada caddeyn u ah warbixintan ay ku lifaaqnaan iyo meelo kale oo markhaatiyaal inay jiraan. Dukumentiya ma u haysaan yani warbixinta aad keenteen?
Maasha Allah, thank you very much. Xildhibaanadu waxay in badan weydiinayaan arrintaas waaye. Annaga waxaan soo xiganay xisaabiyaha guud xisaabtii uu noo soo gudbi. Xisaabiyaha guud xisaabtii uu noo soo gudbiyey waxaa ku qoran lacago fara badan oo isdhaafsan oo ay ka mid tahay lacagihii kaydka loogu talagalay iyo arrimaha emergency loogu talagalay oo si khaldan loo isticmaalay. Yani mithaalan kaa siinaya, sidaan hadda hore usoo sharaxayn, waxaa ka mid ah lacagaha bayskii aanan ku fadhinin oo bays horla ayaga ay sameeyeen, sababna aan ka weynay. Annagu marka marnaba ma sheegin wax ka baxsan waxa practicalka ah aan la aragnay. Haddii loo baahnaan lahaana xisaabtii maalan waaba tanaaba intay hortaada ku qoran tahay, yani documentska kale intay u baahan yihiin, hadday dhahaan xisaabiyaha warqadiisii kan annaga qornay, yes, adinka waxaad qorteen ma saxno, inuu golihiina dhaho, guddoonkii noo yeero oo na dhaho waxa kan aad soo qorteen aawe xisaab xirkii, waxaan u keenaynaa sidiisoo intaasoo boqoloo page hadday rabaan oo intaasoo page 20 page oo waxaan u keenaynaa ay keentay wasaaraddu keentay contingency waxaa la dhahay, ii sheeg, kaydka kabka oo arrimaha emergency loogu talagalay. Arrimaha emergency kan loogu talagalay waxaa ku qoran in loo isticmaali karo oo keliya waxaas iyo waxaas. Looma isticmaalina, waxaa loo isticmaalay shakhsiyaadaa ku qoran. Ra-iisul wasaaraha $65,000 wuxuu u qaatay meel hebel. War ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa budget bay leeyihiin, wasaarad hebel waxay leeyihiin budget. Annaga waxaan ka doodnay practical ayaga ay noo soo gudbiyeen Haba yaraatee wax annaga aanan reference lahayn oo aan meesha ku hayno ma jirto.
Waa tahay.
Waxaa ku soo hartay hanti dhowraha waxyaabaha uu soo xisaabiyey. Yani hanti dhowrihi wixii uu soo xisaabiyey oo buugaagtii uu soo xisaabiyey oo official oo noogu keenay oo aan ka receive garaynay ba iyadana meesha taalla. Marka guddoonka xaq buu u lahaa inuu na weydiiyo intaasaan u baahnay inuu na dhaho, aadaynu u sahlan in loo keeno.
Waa tahay. Waayahay, mar haddii hadda sida muuqata, inkastoo guddoonku weli aan u dhammaystirnayn go'aanka soo baxay, guddoomiye Mursal safarka uu ka soo noqday, ma is aragteen oo ma ka wada aragtaan?
Waa is aragnay, guddiga way is arkeen badankiisa, guddiga wuu kala jabnaa, labada dhinacba way is arkeen. Waxaan ogahay guddoomiyuhu inuu yidhi maalintii si mugle loo soo dhoweeyey inuu idaacadda in yar la hadlay, ka horna idaacadda ula hadlay, kadibna uu la hadlay lifena annaga uu noola hadlay. Markaan la fadhiisanay wuxuu noo sheegay inuu ku dhaqmi doono xeer hoosaadka wax ku qoran.
Waa tahay.
Laakiin waa guddoomiye, waa ninkii labaad ee dalkan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumad, xaqiiqatan dhib badan oo dagaal badan oo mushkilad ah baa ku xiriirto. Wax kasta waa suuragal, laakiin aniga waxaan aaminsanahay golaha inaanay dhib u keenin Isqabqabsi ka yimaado golaha iyo guddoonka dhexdiisa iyo guddoomiyaha iyo madaxda sare ee qaranka inay intay isku qabsadaan because guddi la kala diray oo si khalad ah loo kala diray. Waxaa laga cararayna waxaa guddiga haddii hadda la kala diray, guddiyada kalento dhanna saasaa loogu tumanaya. Waxaas in xeer laga samaysto oo sideedaba xeerka lagu dhaqmaa horta aniga aan daa'iman microfonka markaan tagana aan ka hadla, aan ku taliya. Marka guddoomiyaha anaga intaasuu noo sheegay, taasna macnaheedu waxa waaye guddi kala diridiisa guddoomiyaha kuma qanacsana, saxna lama aha, laakiin wixii isbeddel oo arki doonaa.
Mar haddii si sax aanay ugu caddayn sida guddigu uu ku dhismaayo, si sax aan sixiraadka is ugu caddayn sida uu ku kala tegaayo, arrinta haddii la jifiyaano bannaan oo noqoto oo sidaas uu guddiga markii hore soo baxay ay raacdo, maxaa tala ah?
Way cadda. Waan ku celcelinaya, aniga ma qabo inay wax weyn dhib weyn inay tahay. Guddiga sidiisa waa farac, waxa ka sarreeyo golaha. In xeerka lagu dhaqmo horta aniga aadan aan u jeclaan lahaa una soo jeedin lahaa. Way shaqal dibiga ha ku quus qaateena meesha taalo. Haddii golaha shacabku ay ku qancaan guddiga maaliyadda in la kala diro oo golaha in la geeyaan horta ku qanci lahaa, oo guddoomiyahana uu dembi kaga haro oo golaha ay u codeeyaan ayaan horta aniga kula tali lahaa.
Waa tahay.
Laakiin shakhsiyan waxaan qabaa haddii lagu badbaadayo oo goluhu fidno kale aanay u soo dhexgelaynin, aniga marnaba ma qabo in lagu dagaalamo guddigan waa jira iyo ma jiro iyo xeerka ma ahane. Guddoomiye ku-xigeenka warqaddii uu soo qoray sidii tahay inta loo ogolaado hore looga socdo, ayadoo khalad ah
Waaya waaya oo loo raacayo in baarlamaanka uu sii shaqeeyo,
inuu barlamaanka sii shaqeeyo, yani fidno kale inaan meesha ka dhalanin.
Waaya golaha maraad ka hor hadlaysay waxaad ku celcelisay ood sheegtay mamaha ahayd cawo quman casirkeeda la gartaa, maxaad ula jeeday?
Golaha wasiirada waxaad moodaa sometime inay golaha shacabka markay imaanayaan inay waqti mucayana tahay.
Waa tahay.
Waad og tahay quorumkeena cariiri buu ku buuxsamaa, 145, 150 buu tegey.
Marka qaarkoodna waa baaqdaa.
Markaan uu baqdaa because of quorum. 200, 180 waxay gaarsiinayaan marka temperatureka siyaasadeed uu kacsan yahay, especially markii ayaga problem xaggooda uu ka socdo.
Waa tahay.
Golaha wasiirada marka waxaan leeyahay marka ay tension uu jiro golaha way soo buuxinaan 56 in tiradooda inta ay tahay hal qof ma ka maqnaana taqriiban, waana pressure ka jiro xafiiska ra'iisul wasaaraha, wax oo macruuf ah waaye.
Waa tahay.
Arrinkaas marka aadan uga xumay, waxaan ula jeeday caawaqu min casirka naqaan xaalka inuusan fiicnaan u jeedaa waa.
Waa tahay. Waayahay, mar haddii bulshada iyo siyaasiyiinta qaar waxaa jira tuhano ah in baarlamaankii oo la xisaabtami lahaa xukuumadda uu hadda dhinac noqonayo, haddii guddigan hadda sida wax u socdaanna uu sidaan lagu kala diro guddiga, dee baarlamaanka waxa laga fili kara maxay tahay?
Hadafyo badanaa jiro. Laba dhib hadduu yimaadaan hadba ka yar baa la qaataa.
Waa tahay. Waaya.
Aniga hal arrinaan aaminsanahay: golaha shacabka inuu sharaftiisii iyo karaamadiisii soo noqsado oo one by one loogu yeero khaladaadka golaha wasiirada ka jiro ayaa horta aniga ila quman, wayna dhici doontaa.
Waa tahay.
Arrinka ku saabsan maaliyadda hadda guddigan haddii lakala diro iyo haddaan lakala dirinba, waxaan meel laga mara lahayn oon maalin dhaweyta kaga mahmaahay ninkii yidhi haddaan dhumiye maxaa la iga soo heli, ninkii dabaalka lumaya la soo helay oo dadka ay ku farxeen.
Waa tahay. Waaya.
Waxaan ka wadaa war guddigan haddii lakala diro xisaabta ma baaba'aysaa? Ma baaba'ayso. Waxaan waxyar uga noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad maalintii hadalka wuxuu ku bilaabay khaladka annaga iskale oo ula jeeda anaa iskale, maxaa yeelay golo shacab oo kale guddoon kale ma jirin, asaa meesha mas'uulka ah oo joogay. Wuxuuna ku soo gabagabeeyey warbixintan mar dambe lama keenin karo,
Xitaa daqiiqad ma lagu
waqtiba laguma dhumin karo. Horta awalan wuxuu ku xadgudbay guddoomiye ku-xigeenka labaad, khayr lah siiyo, xeerkii golaha u yiilay iyo qof kasta uu iska garanayo oo ahayd haddii wax la diidayo iyo haddii la ogolaanayaba in horta gacantaag loo sameeyo oo guddiga golaha uu weydiiyo.
Waa tahay. Waayahay.
Labaad wuxuu ku khaldamay, wuxuu qaatay qaraar iyo go'aan ah xoolo iyo hanti iyo tuhun iyo mashaakil fara badanoo ay warbaahintu soo saartay isla maalinka 42 milyan oo dollar maqan, annaga meelan ku qornay xataa maqan 42 milyan ayuu caburi oo yidhi maba laga hadli karo.
Waa tahay.
Maasaa cafinaya?
Waa tahay.
Maasaa xaq ul inuu cafiyo 42 milyan hadday tahay, hadday 1 milyan tahayba? War xisaab baa la isku haystaa, xoolaa maqan baa la leeyahay.
Waa tahay.
Waxaa xaq loogu leeyahay wasaaradda maaliyadda in intay timaado isdifaacdo. Marnaba laa asaga walaa golaan aan u codayn kara. Golaha ma wuxuu codayn karaa? Ma wuxuu u codayn karaa inuu dhaho 40 milyan iyo 1 milyan waxay doonta haatee nin xoolo loo haysto xeerkii dalka la waafajinaya? Miyay dhihi karaan ha loo codeeyo? Cid dhihi karta male. Waxaan aaminsanahay marka si kastaba ha noqotee inaan meel laga mara lahayn warbixintii aanu keennay. Waxaan aaminsanahay hal qodob xataa inaan laga bedeli doonin. Bilmunaasaba Hal qodob baa xildhibaan guddiga maaliyadda ka mid a markii ay wax ka saxeen, waxaan ku uri, maxaad ballantii oga baxdo dib uga noqotay? Xildhibaan khabiir ah buu ahay oo maaliyadda aad oo nidaamkeeda u yaqaano. Wuxuu yidhi xildhibaankaas ama i tiri pointi baa jira oo ahaa kala wareejinada baa waxaad ku soo qorteen reportkan waa khaldan tahay boqolkiiba intaas, saxna ma kala wareejinada gebigeed way saxan tahay. Waa arrin laga doodi karo. Yani waxaan ka hadlayna marka waa xeer waaye, waxaan ka hadlayne ma aha xoolaha maqan, ma aha kala wareejintan waa khalad, maxaa yeele jidkaana loogu talagalay waay jidkan looga wareegay. Aniguna waxaan aaminsanahay khalaad fara badan kala wareejinta inuu ka jiro, laakiin waxaad cudurkaas inta ku baabi'i lahaa mas-uuliyiintii wasaaradda maaliyadda intay yimaadaan ay xisaabtamaan. Marka waxaan aaminsanahay guddi ama ha la kala dirin ama aan la kala dirin, daana kasta ha jirto, wax kasta hadday ka dhacaan, waxaan meel laga mara lahayn, sharaf iyo karaamadna u ah damagekii iyo dhibaatadii gaaray wasaaradda maaliyadda iyo maaliyaddan iyo hufnaanteena gaarayna oo caalamka ama xataa Soomaaliya weyn ay aamintayna soo celi karo publicly inay u xisaabtanto.
Waayahay, dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, waxaa ka mid ah guddigoo soo wada shaqeynaya, sida adigu aad sheegtay in guddigu soo wada shaqeynayeen, baaritaano soo socdeen, la fariisanayay, kulamo la yeelanayay. Markii ugu dambeysay ee warbixinta golaha laga keenay, maxay tahay waxa sahalka ah ee guddigii kala bootiyey? Xaggee sarta ku qorsantahay?
Ma garan karo aniga nimankaas, dadkaasi tiimka hadda annaga naga haray ee sameeyey ee mushinka sameeyey ee ballanta nooga baxay ee diiday waa dad ikhyaar. Aniga intaan ka aqiinay muddaan soo wada shaqaynayna, weligan wax khilaaf ah ma naga dhexaynin.
Waayahay.
Markan qaarkood warsayn waxay ugu dhaheen, nin yahow, ballanta waxaan uga baxnay because of waxaan dareennay in qaranka uu dhib soo gaarayo. Markaan wax ka weydiin, maxaad ula jeedaan qaranka in wax ka soo gaarayana? Waxay ugu dhaheenay beeshii caalamka ceeb u arkayso wasaaraddii maaliyadda xoola xaday. Waxaan ku idhi, waxa gudaha ku jiro aan soo qornay ma wax khalad ahaad dareemaysaa? Waxay dhaheen maya, markii laga reebo luqadda haddii wax laga bedeli kari lahaa.
Waa tahay.
Oo luqadda maxaad ka wadaa? Maalan hadaa tira wuxuu ku leeyahay marka la leeyahay maalan xukuumaddu waxba ma aynan soo kordhinin, waxayna ku andacoonaysaa hadalkaasoo kale waa ay dhibaya buu dhahay. Waxaa ficnaan lahaa ani muwaatin aan ahay, nin oo nationalist ah, waxaan jeclaan lahaa in la dhaho si kale in loo qoro. Waxaas waa language. Su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, haddii xisaab la keenay oo khalad loo keenay oo guddigii ay soo dhaaftay oo guddoonkii garan waayey ka hoos baxday inuu intuu qabto oo yidhahdo war arrintan damage bay keenaya, nimankan hala hubiyo, ama markii la hubiyo xataa hadday soo bixi laheeday ma la qarin lahaa mase waa la sheegi lahaa? Yacni maxay ceebtu ku tahay in wixii hadday sax yihiin, warbixintan hadday sidan sax ku tahay, yaa turaa ma la gudbin lahaa oo idaacadda ma laga sheegi lahaa mase waa la qari lahaa? Yacni tee muwaatinnimo ah in la qariyo iyo in la sheego. Siyaasadda marka meesha ka soo galay, annaga siyaasad waxay naga soo gashaa in nala dhaho xisaabta noocaana ceebay keeni, waana aragnaa, ha la qariyo, ama aan ogolaano ama aan diidno, iyo in nala dhaho waxa aad sheegaysaan meeshii buug banaanka loo saari loo taagi lahaa, in nala dhaho mataqaanaaye wixiina waa khaldan yihiin, nala xisaabtami lahaa. Mithaal yar kale aan ku siiyo, lacagta 20-ka milyan ah, haddaan su-aasha si gooni ah kugu qornayn.
Waayahay.
Waxaa meeshaan ku qoran lacag 20 milyan ahoo la sheegay inay maqan tahay. Horta annaga lacagtaas waa la xaday maanan dhihin, reportkeena sida ku qoran. Gabagabadana talaan ka bixino, waxaan nidhi lacagtu aslan waxay la socotay lacag 50 milyan aheed oo 30 milyan oo ka mid ah loo isticmaalay last year 2017 la isticmaalay. Lacagtaas waxay ahayd inay ka mid noqoto lacagta noo taalo oo balance forwardka, xeerkuna saasuu dhigaya, lacag aanan budget la gelinin oon la budgetin garaynin inaan la isticmaalin. Lacagta su-aaleed markaan weydiinayna jawaabo rasmi ah waan ka weynay. 8-da bilood oo hadda annaga aan hayno lacagta soo gelidna kuma hayno, bixidna kuma hayno. Markii u dambaysan su-aalo ka weydiinay gabadha madaxda ka xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud iyo wasiiru dowlaha isla socda maalin inoo yimideen, waxay nagu dhaheen lacagta 5 milyan oo kamid a waanu isticmaalnay. Waxaan ku nidhi lacagta meelay 5-ta milyan meelay soo gashay ama ay ka baxday maan arag, ama 8 bilood kadib aad isticmaasheen.
Waa tahay.
Jawaab rasmi way naga siin waayeen. Annagaa jawaab idinku soo dirinayna dheheen, ilaa aan report ka soo gudbino usbuuc kadib wax noo soo diray malaha. Marka maxaa dhib oo ka jiro in inta nala hor yimaada nala yidhahdo lacagtii 20-ka milyan ood sheegaysaan waatan? Annaga waxaynu su'aalay weli taagneeday. Hanti dhowrihaan u dirnay qoraalkeena ku qoran oo niri lacagtii 20-ka milyan meesha jirta soo ogow. Maxaa ceeb oo meeshaas ka jiro?
Waayahay, gabagabadii barnaamijkan aan maraynaa, sikinada ugu dambeyda maxaa tala ku jeedi lahayd?
Waxaan tale ku jeedi lahaa golaha shacabka inuu karaamadiisa ilaalsado, xeer hoosaadka inuu ku dhaqmo. Arrimahan interfereka ee faraha badan ee xukuumaddu ay samaynayso, khaasatan prime ministerka, madaxweynuhu ay samaynayaan, waxaan kula tali lahaa inay dalka u naxaan.
Madaxweynaha maalinta waxaan publicly u dhageysanay isagoo jooga magaalada Nairobi oo dhahayo xildhibaano xanaaqsan oo maaliyadayda macna in naga soo galaan oo adduunka uu noo diido, oo uu ku daray kelimad ah waa waalan yihiin. Marka madaxweyne qaranka inuu publicly u dhaho xildhibaanadiisii qaranka oo soo doortay waa waalan yihiin inuu dhaho, waa arrin u baahan in laga xisaabtamo, waana laga xisaabtami doona insha Allah. Waxaan leeyahay marka golaha shacabka karaamadiisana ha soo ceshto, ha isku duubnaado, waxa naga dhexeeyo haba yaraatee wax dhib ah ma jiraan. Arrintuna ha lagu soo celiyo normalkeedii iyo tensionka ha la dejiyo, xeer hoosaadkan ha lagu dhaqmo, arrintan ha lagu xaliyo. Intaasaan dhihi lahaa.
Hagaag, guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo maanta uu marti igu ahaa xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xubinna ka ah guddiga maaliyadda ee golaha shacabka. Intaan barnaamijkan waxay kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa.
Aad baa mahadsantay.
Aad baa mahadsantahay.
Aad.
Thank you.
Thank you very much.